Absolutely, videogan waxaa loogu talagalay tiimka yidhaahdo biil ma aragno. Waa Caasho, Canab, Ruqiyo, Farxiyo, yaa Faadumo, way maqlaysaan. Mashaqaystayaal haa, biilna looma dhiibo, ninku biil ima siiyo, wax ma arko, maxaa meel dhigtaa, waxbababa la ima dhiibe. Waa naago xoogoodii laga fariisiyo, xoogiiniba ka fariisateen. Ha, gabdhaheena Soomaaliyeed, wallahi alcadiim, caqliga iyo garaadka mararka qaarkood in yar oo nagu jirtaana wasaqaynaysa ma ahane, in yar oo nagu jirto waxay naga dhigaysaa zero zero ma ahane. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ku wada jira boqol dhaan, waxaa la yidhahda boqol dhaan baa nagu wada jirta, ma fahamta? Hadalka waxaa laga qaataa intiisa murtida leh. Gabdho, harqaanka barta, waa lacag bilaa xuduud ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum فيديو cusub walaashin Rumi Janaal inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. فيديو cusub, maalin cusub. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, sana caafimaad u qabay. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo dhaqaalaheeni. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida quruxda badana programkan ula socotaan, sida quruxda badana ii dhiirigelinaysaan, sida quruxda badan oo aad mar walbaba commentiyaasha videoyaasha ugu soo bixinaysaan. Waxaa kaloo aad iyo aad inaga mahadnaqayaa codsigayga ahaa gabar walbaba markay comment iisoo qorayso oo ay budgetkeeda ama ma aragtay wax rabta inay noo faa'iideyso, wadanka ay joogto, magaalada ay joogtaa noo soo qorto. Aad iyo aad hortaa ugu mahadsantihiin. Dhammaan commentiyada waxaan ka wada arkaa wadamada aad joogtaan ama magaalooyinka aad joogtaan aan ka wada arkaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maxaa intaas kadib, intaana video horta dhex gelin, waxaa rabaa gabdhaha Holland ila jooga ama Yurubta kale ila joogaba, cadaradan waa cadarkii carafta badnaa Rif uu soo saaray waaye, oo maaragtay guryaha loogu talagalay in lagu carfiyo. Waa taa inii sheega ini idhi cajiib waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Boorkuu qabsanaa markiiba, laakiin dhib ma laha, halkan iska yaalay. Alaabtan cuud waaye, cuud waaye, cadar bayna leedahay cuudkaas. Gacantaydaas hadda waa inaan 10 jeer dhaqo, haddii kale igama go'aayo. Waxaa inii hayaa marka discount xoog leh, xoog leh, xoog leh kusoo dhacay, discount xoog leh. Ilaahan ku dhaarta, unsi uma baahnid, 3 bilood gurigaaga wuu ku jirayaa, 3 months gurigaaga wuu ka carfayaa. Discount xoog laa lasug waayo. Aan maalintan soo gadanaya hadday ahayd, ilaa hadda wuu carfayaa, ilaa iyo hadda wuu carfayaa. Caraftiis way yaraatay hadda, way isdhintay, laakiin ilaa hadda wuu carfayaa. Discount xoog laa lasoo geliyey. Waxaa laga soo dhigay hadeert meeshuu 100-ka eera ka ahaa, 100 eera meeshuu ka ahaa, 60 eera hadda laga soo dhigay. Yacni waa nus kala bar qiimihiisa laga soo dhigay. Kasoo soo dalbada insha Allah, kasoo faa'iidaysta. Snapchatka linkiga inii soo dhigaya haddii Ilaahay idmo. Gabdhaha u baahan, Snapchatka linkiga inii soo dhigaya. Hadda markaa videoga dhameeya inii soo dhigaya. Programkeena caawa waa xasaasi, programmadii hore waa ka duwan yahay. Waa mawduuc xasaasi ah, kana duwan mawduucyadii hore weeyaan. Waxa weeye wuxuu iskugu jiraa gabdhaha dhahaya habeen iyo maalin waxaan ka shaqaysta ma haysto, gabdhaha dhahaya biil gacanta laygama saaro. Absolutely, videogan waxaa loogu talagalay tiimka yidhaahdo biil ma aragno. Waa badan tihiin, aada u badan tihiin, comment walba waa soo qortaan. Gabadhan abaayo waxay tiri, waxay soo qorta horta wax aad u dheer, majeedaan, waqtigay gelisay, time ay gelisay. I love you abaayo, aad iyo aada u mahadsantahay caaliyo. Waxay tiri: "Ruumiyey, aniga biil lacag ah la ima tuso, totally lacag la ima tusay," tiri. "Dukaanaa lay saaray," tiri, "laakiin waxaan tolaa harqaan, waxaan gadaa baati, waxaan gata," bay tiri, "laba boos oo dhul ah. Waxaa laiga siiyey," tiri, "$30,000, 2 sanoon ku aruurshay. 30,000-kaa oo doolar 2 sano keliya ayaan ku aruurshay," tiri. "Baatiyaalna waan gadaa, dhul, maxaan ku idhahdaa, harqaanna waan tolaa. Waxaan sanadkii hore aan aruurshay," bay tiri, "$10,000 baan aruurshay. Iisoo duceeyey inaan dhistaan rabaa booska." Allahuma baarak, ilaah kuu fuday. "Waxaan joogaa," bay tiri, "Galmudug. Ciyaalkaygu waa lix," bay tiri. "Inta kale aabbahaa baxsho, ana caanahoodaan baxshaa." Oo waxay tiri, fiiriya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacnii gabdhaheena Soomaaliyeed, wallahi alcadiim, caqliga iyo garaadka mararka qaarkood in yar oo nagu jirtaana wasaqaynaysa ma ahane, in yar oo nagu jirto waxay naga dhigaysaa zero zero ma ahane. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ku wada jira boqol dhaan, waxaa la yidhahda boqol dhaan baa nagu wada jirta, ma fahanteen? 100 nini bay dhaamaan. Caanahoodaan baxshaa, bay tiri. Ari ayaan badar u gadaa, kadibna caanahan uga listaa ilmaha. Badar bay arigaas waxay siisaa, badar cuntay siisaa, kabacdina caanaha ilmaha ay siisan lahayd maalin walba arigaasaa looga soo lisaa. Badarku wuxuu joogaa qiimihiisa $80 ilaa $90, bay tiri, bishii badarka iiga baxay, tiri. 3 sano ayaan shaqaynayay, tiri, oo harqaankaan bartay Oo harqaanka aan barto oo aan tolayay, tiri. Gabdha waxay tiri harqaanka barta, oo waxay tiri lacag aan xisaab lahayn ayaa laga helaa, bay tiri. Baatiga, foodaraha, diracyo, saakooyin, go' sariir, waxaasoo dhan waa tolaa. Yacni foodarayaasha barkinta la gashto, go'yaasha sariirta lagu gogasho, baatiyaasha, cambuurada, wax walba waa tolaayta. Wax aan ka deeriyo Ilaah abuurka ma jirto. Gabadhan commentigeeda horta aad iyo aad aan uga helay. Commentiga kale maanta ma u baahnin. Commentigan gabadhan abaayo iisoo qortaan waxaa rabaa inaa inii sharaxo, waxaana ina fahansiiyo yacni caqliga iyo systemka isticmaashay. Gabadhan lix caruuray haysataa, Soomaaliya joogtaa, khaasatan Galmudug ay joogtaa. Waxay tiri caruurta, waxay tiri aabbahoodaa biilka baxsha, anna maadaama shaqeeyo, waxay tiri waxaa laygu yiri caanihii bixi, ilmaha caanahoodaan baxshaa. Waa normal, waa nolosha adag, nolosha way adagta in wixii la kala qaybsado oo ma aragtay hooyadii maadaama shaqaynayso aabihii keliya aan lagu sii daynin. Maasha Allah waay, waa wax wanaagsan waay. Annaga mar walba mawduucan ka hadlayno waxa weeyaan in maaragtay wax isku dheelitiran, reerku isku dheelitirmaan, in aan ninkaagan aad cadow u arag, aad oran ninkaygu waa cadow ahaan baan u arkayaa, waxba ma siinayo, wax walba waan ka qarsanayaa, wax walba waa u diidayaa, wax walba waa yeelayaa, wax walba waa waxaynayaa. No, ninkaaga hadduu yahay nin kula shaqaynayo, nin hadduu yahay maxaan ku idhaahdaa kula socda, nin hadduu yahay waxgarad ah, reerku waxaa wanaagsan in mar walbaba lagu socdo si qiyaas ah oo maaragtay wadajir ah wax loo wada qabsado. Waxaa jiro gabdho abaayooyina oo nagu xiran oo mar walba commentiyaal loo soo diro: Caasho, Canab, Ruqiyo, Farxiyo, yaa Faadumo, way maqlaysaan, ma shaqaystayaal haa, biilna looma dhiibo, ninku biil ima siiyo, wax ma arko, maxaa meel dhigtaa, waxbaba la ima dhiibe. Waa naago xoogoodii laga fariisiyo, xoogiiniba ka fariisateen. Haa, run baa hadda Yurub baan jooga, waa ka YouTube-kaygaan fadhiyaa, waxaan ku yidhi waa iska shaqaysanaya. Ha, routine baa intaas. Waxaan ku iri channelka kala taga, channelkan shaqa ma ahane, kan kala taga. Waa aragteen, weel baa dhaqaya, derbi baa dhaqaya, cuntaa karinaya, waxbaa samaynaya. Every day routine aan soo dhigaa. Waa shaqo, waa shaqo waaye. 300 bisha iga soo gashaa, 500 hadday iga soo gasho, 600 hadday iga soo gasho, hadday 1000 iga soo gasho, ma ka deerina? Ma ka deerinaya haddaan iska fariista ka waran? No, caqli waaye. Marka gabdhaha gurigooda iyagoo jooga ku talagala inay shaqaystaan, ama social media ka shaqaysteen, ama xayeysiin ha ka shaqaysteen, ama maxaan ku irahdaa harqaan ha toleen. Shaqada harqaanka xataa waa guri joog, waa hooyo guri joog haddana shaqaysanaysa waay, ilmaheedii ku dhex jirtaa waana shaqaysanaysa. Waana shaqooyinka ugu wanaagsan oo ma aragtay aan laga xiisa dhicin oo shaqadooda aysan damin. Shaqooyin waxaa jiro damaa jira, harqaankoo kale waa shaqo aan damin waaye, waa no stop, waa wax waxay ka mid tahay nolosha maalmeedka aan ku noolna haddaan Soomaaliya joogno ayay ka mid tahay. Baatiga waxaa laga yaabaa in bishii intaasoo baati ay soo tolataa laga yaabaa, yacni gabadhan dariska tolan, tan kala waa dharkii anagu aan xiranaynay, go' sariirtaan saaranayna, ilmihii macawiis uga tolanaynaa, maxaan ku harqadihii baan ka tolaynaa, cambuuraan ka tolaynaa, dad baa xataa waxay ka toshaan xijaaba ka tosha, haye duruucdii ka tolanaynaa. Waa waxa ugu maaragtay ugu xirashada badan waay. Gabdhaha marka abaay xoogood laga fariisiyaalow, intaa fadhiga ka kacdaan. Gabadhan commentigeeda wax kalama soo qaadan, waxaan usoo qaatay iyadana waqtigaas noo gelisay ee noogu soo qortay. Aan halkan mahad ugu naqayo waxa waaye in gabdhaha guri joogtayaasha ah oo aan biil kala siinin oo maxaan ku rahdaa biilka laga ilaaliyo, oo nimanka gacanta adag Ilaah gacanta usoo geshay inaysan guriga iska fadhinin, ninkana aysa eedeynin, ay yeelaan. Ninkan adigu waxaa ku leedaha biil, ama dukaan ha ku saaro, ama hadduu gacanta kuu saaro waa falilaahi xamdi, hadduu gacanta kuu saaro isaga uu kuusoo adeego waa falilaahi xamdi, hadduu dukaan ku saaro kuma lihid, kuma qaylin karti, ma oran karti biil ima siiyo. Adig muhiimadaada waxa waa inuu biil ku siiyo, adiga ilmahaaga biil ina siiyo, biil kuu ina siiye, dukaan kuu saariya, gacanta kuu saariya, kuusoo adeeg isaga, adig cuntada waa lagu soo dhiga gurigaaga. Laakiinse marka adiga aad gacantaada aad wax kusoo saaraysa oo gurigaaga aad joogtid, oo maxaa adoo gurigaaga jooga haddana shaqaysanaya, ninku dhahayo male fariiso ha shaqaysanin, cid ku dhahaysa ma jirto. Ninka adduunka ugu xuna ugu qalabsan hadduu ku qabo, adoo gurigaaga fadhiya haddaad shaqaysanaysid, maxaan ku idhahdaa, juuq kuma dhahaayo. Waxaan kaloo aan gabadha abaayo uga helay waxa weeyaan, waxay tiri contract camal adi zoorta contract bay gashay inay arigaas maxaan ku rahdaa raashinka u gado. Raashinka waxaa laga yaabaa iyadu gadaysa inuusa ariga dhan ku filnayn, laakiin jus ama nus ka mid ah inay maxaa iyadu bixinayso, nus kale dad kale inay bixinayaan laga yaabaa. Waa contract camal waa fast, waa contract camal, waa sheeko contract camal ah waay. Raashinkaa bixinaysaa ama faamiligu inay ariga faamilka leeyihiin baa macquul ah, dad qaraabada inay leeyihiin baa macquul ah. Raashinka bixi, caanahan ku siinaynaa. Waa caqli weeyaan, wallahi waa caqli smart gabadha, maasha Allah tabaaraka Allah, hooyo aad iyo aad u caqli badan waayo. Marka waxaan Ka arkaynaa marka gabadhan qoraalkeeda, waxaan ka arkaynaa dadnimaan ka arkaynaa. Waxaan ka dhex arkaa hadda aniga aan usoo qaato waxa waaye dadnima iga dhex baxday. Dadnimada iiga dhex baxday erfaarin baa ku kororsaday, ama waxaan ka kororsaday waaye aragnimo zaa'idaan ka kororsaday. Ari baan xoolo u gadaa, aan cunto siiyaa, ana caanaha la iiga soo dhisaa. Waa waxaan ka kororsaday hadda. Marka ina leeyahay fiideoga markaa iniin soo duubaayo, ani xataa ininka waxaa ii tihiin waaye aragnima iniga kororsanaya, faa'iida ii tihiin. Ma aha ani keliya inaa wax faa'iideynay, ani naftarkeyga faa'iida ii tihiin. Waa kala faa'iideynaa, ma garateen? Wax badan, caqli badanoo ani igu jirin baa gabdhaha qaarkood ku jiraa. Waxaa ku jiro fikrado badanoo aniga aan igu jirin baa gabdhaha qaarkood ku jiraa. Commentiga iisoo qoraya oo idaawanaya, ininka idaawanaya, waxaa inagu jiro wax hadda anugu aana xasuusnayn baa inagu xasuusan tihiin. Wax ininka inan ogeyn oo markaas aanan fahansanayna anaa iniga fahansan, ma fahanteen? Anaa iniga fahansan, ma garateen? Marka waxaan waxa weeye waa wax aan isdhaafsanayno waaye, waa waxaan isdhaafsanayno, waa wax faa'iido noo wada le annaga. Fadhiga markaa laga kaco, gabdhuhuna ha noqdeen gabdho isku tashta oo wax qabsan kara oo wax samaysan kara. Waxyaalo badanaa samaysan karta oo harqaankaas uu kow ka yahay baad baran kartaa oo gurigaaga ku dhex samaysan kartaa, ma garateen? Cuntaa gurigaaga ku dhex karsan kartaa oo sii iibin kartaa. Waataan video hore inii soo geliyey. Waxyaalo badan baatigaaga iyo gogoradaha isku eg iyo gabsaaraha isku eg baad $30 baa ku shaqa tegi kartaa oo ku shaqa bilaabi kartaa. Shaqa ma weynaysid. Marka fadhiga ka kac, walaalo, fadhiga ka kac. Halkan deeraha usoo fadhinin, internetkana isticmaalaysid. 10 beri haddaad iska xirtid oo lacagtaada doolar doolarkaaga meel ku ridid oo telefoonkan internetka isticmaalaysid intaad xirtid, maalin ba $1 ku shubta aad meel dhigtid, $10 waaye. Hal bil internetka iska go, $30 markay kuu noqotana suuqa tago, baatiyaal soo gado, ku ganacso. $20 haday ku noqoto ku ganacso. Walaa waxa ku ganacsataan mina wayn lacag. Maxaan ku rahdaa, idinkana xisaabtamay mahane. Gabdho, haddaa xisaabtantaan lacag waa soo saari kartaan, naftiinana meel waa ka soo saari kartaan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad baan maaragtay aan abaayada ugu hambalyaynayaa. Ininkana waxaan rajaynayaa gabar walba oo situationka abaayadan ku jirto oo dhahday biil ani farta la iimaga saaro inay iyadu meel iska soo saarto, iyadu ay xisaabtanto, iyadu ay meesha ka kacdo. Waayo ninkan 9 bilood lagu dhalay, ada 9 bilood baa lagugu dhalay. Wax walba waa samaysan kartaa, walaalo. Qasama haddii las qaba in meed laska dhigo, guriga la jiifo, cuntoon la kariyo, no. Dhaqdhaqaaqaa samayn kartaa, waa dhaqdhaqaaqi kartaa, waxbaa qabsan kartaa, wax badanaa samaysan kartaa. Waa walaashin Rumiya inala intaa videogan iyo video kale oo ku qurux badan aan kulmi doono. Waxaan iga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.